Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxan oo dhaliyay khasaare islamarkaana ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Kilomitir 4. Nooca qaraxa ayaa ahaa miino dhulka la dhigo, waxaana la dhigay wadada ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo sii hormarta hoteelkii dhowaan lagu weeraray qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee loo yaqaano Afriig. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, ugu yaraan saddex qof oo kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaadhay, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ee aan ka fogeyn goobta uu qaraxani ka dhacay. Qaraxa ayaa lala beegsaday gaadhi ay wateen, sida la caddeeyay, ciidamo booliisa, kaasoo ahaa nooca loo yaqaano kuwa aan xabadu karin, waxaana dadka ku waxyeeloobay dhammaantood ahaayeen shacab marayay wadada uu qaraxani ka dhacay. Sidoo kalena burbur xoog leh ayaa soo gaadhay goobo ganacsi oo lagu iibiyo qalabka lagu dayactiray gaadiidka ee loo yaqaano spare partiska, kuwaasoo aada ugu dhowaa goobta la dhigay qaraxaasi. Gaadhiga lala beegsaday qaraxa ayaa markii isaga tegay goobta, waxaana soo gaadhay ciidamo booliis ah, kuwaasoo muddo kooban hakadgeliyey isku socodkii dadka iyo gaadiidka, walow saacado kadib dib ay u furmeen socodkii wadada. Wadada Kilomitir 4 ka baxda ee aada dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho inta badan sidan iyo kale waxaa ka dhaca weeraro miinooyin ah iyo sidoo kale kuwo lagu qaado huteelada ku yaala agagaarkaasi. Waxaana xusid mudan in dhowaanuun ahayd markii huteelka Afriiga oo ka mid ah huteelada ammaankooda sida weyn loo ilaaliyo gudihiisa ay galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ka geysteen weerar geystay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Waxaana xusid mudan in isgoyska Kilomitir 4 wadada aada dhinacaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi ku leh baadhis loogu talagalay in lagu baadho gaadiidka iyo dadka halkaasi u gudbaya. Muqdisho muddooyinkan ugu dambeeyay xaaladeeda ammaan ayaa ahayd mid marba marka ka dambeeya kasoo daraysa, waxaana ku soo badanayay qaraxyada miinada ee la dhigo wadada hareeraheeda, kuwaasoo marar kala duwan ay ka dhashaan khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana inta badan khasaarahaasi waxyeelo ay kasoo gaadhaa dadka shacabka ah ee ku nool magaaladan. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.